Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa barnaamijkii fertility-ga ama ilmo raadinta, qeybtii labaad iyo walaashiin Maama Waano. Bal maanta waxaan fiirinaynaa makaanka iyo maxaan ka baran karnaa makaanka. Qof kasta ma iska baran karaa? Qof walba ma baran karaa? Dabcan waa wax maaragtay macquul ah oo la baran karo makaanka, especially gabdhaha aaday ugu sahlantahay maadaama xibintoodii ay tahay oo Ilaahay ugu deeqay. Maxaan ka baran karnaa? Seense uga taxadirnaa inaana makaanka cilada ku imaanin? Walaalayaal, oo ka taxadira makaanka kolleyba maaragta ama uteruska ama wombka, magacyo badan ooba leeyahay, maasha Allah. Waa xibin muhiim ah, waana xibin u baahan in caafimaadkeeda laga warhaayo, waana xibin u baahan haddii cilad ay ku timaado in dhakhtar lagala xiriiro sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Hadday gabadhu xanuun ka tabto uvaanyada ama labada dhinac ovaryada uga yaalo, ovarya waa geedaha yararka canabka ah moodid oo darfaha ku wata makaanka. Haddii gabadha ay xanuun halkaas ka tabto, walaalayaal, oo dhakhtar la xiriira. Waa areadaas, waa muhiim, waa meeshii ugxaanta gabadha ay ku wadatay. Gudihiisa kale haddii qofka uu ka dareemo xanuun, gabadhu ay dhabar xanuun dareemeysa zaa'id ah, waxaa laga yaabaa makaanka inuu infection leeyahay ama cilado kale uu leeyahay. Waa muhiim, waa muhiim inaad dhakhtar u tagtid oy gabadhu ka wareysato, ama adoo uur leh ama adoon uur lahayn, ama adoo lagu qabo ama adoon lagu qabin. Ha isdhihin "Ani layma qabo, dhakhtar uma tagaayo." Hadday gabadha xanuun tabto, ka dareento xundhurteeda intii ka hooseyso ama dhabarka, maaragtay, halka sinaha ku aadan oo maaragtay Soomaalida ay dabaqanaanta u taqaano, ama dhabarka meesha u hooseyso, hadday gabadha xanuun aada u fara badan iyo culays ay ka dareento, walaalayaalow, dhakhtarka u taga, iyaan la sahlanin. Marka ma fiican tahay inay gabadhu ay mar walba la socoto xibintaas. Sideese lagu ogaan karaa inay cilad ka jirto? Ciladiisa horta mar walbaa la ogaan karaa. Khaas ahaan waxaa la ogaan karaa gabadha markay caadada hel rabto, haddii cilad ay ka jirto makaanka gudihiisa. Xilligaas ay caadada kugu dhici rabto ama caadada ay gabadha helayso, xanuun zaa-idaha la dareemaa, ama qandho wato ama lafa xanuun wato ama kaar badan oo hilaac ah oo maaragtay uu qofku dareemayo, cramp waxa loo yaqaano marka, ama calool majiiris. Marka maaha gabadhu inay waxaas dareento maaha. Haddiise xanuunkaas uu yahay waxaanan hal bil kugu dhaafin ama bil labaad, haba yaraysanin, dhakhtarka raadso insha Allah. Qur-aanka isku dabiiba. Waxyaabaha qaar waxay noqon karaan cayumanaas. Marka insha Allah, haddayse xaalkaaga uu noqdo ilmo raadis ee ilmihiina soo daahaan, walaalayaalow, dhakhtar la xiriira si maaragta bal liigu sheego cilada waxay tahay. Marka leveladu way kala sitaan. Koley dhakhtarka markuu ku wareysto oo dhiigag lagaa qaado oo cyclekaaga ama dhiiggaaga lagaa wareysto, caadada aan ka wadaa lagaa wareysto, dhakhtarka waxyaabo badanaa usoo baxaayo. Haddii maarata qofkii uu qabo dee xanuuno yaryar ay iska jiraan, hadday ugxaanti daciif yihiin, hadduu xagga hormoonka yahay, waa lagu waramaa. Laakiin levelka ugu sareeyo oo qofka lagu dabiibo ilmo raadinta ku jiro safarkeeda ama journeygeeda waa IVF. Marka IVF na kolley si top special oo dhakhtarkaas maaragtay kuu dabiibaya oo meel sareysa ah, Ilaahay baa wax og. Odagii iyo adigana waa nilii baahan yahay. Haddaa xataa odaga la dabiibeynin oo asiga waxba ka qaldanayn, gabadhaas inuu u noqdo support, uu la joogo, uu garab siiyo, waa loo baahan yahay. Mideeda kale, asiga naftarkiisa waxyaabaha laga rabaa oo kolley dhakhtarka markaas uu idiin sheegi doono. Marka maadaama leveladu ay kala sareeyaan, IVF na uu yahay kan ugu dambeeyo ee ugu weyn ee labada qofood ee xaaska ay isku dabiibaan, qofka waxaa laga rabaa inay maaragtay waxyaabo badan uu noloshiisa ka bedelo, xagga maaragtay cuntada, inuu maaragtay qofkii maaragtay uu noqdo qof qarash haysto, waayo IVF ka waa waxaan raqiis ahayn, waa wax qaali ah, waqtina waa loo baahan yahay, naf degan ee relax ah ee shaqadii iyo tacabkii ku jirtana waa loo baahan yahay.
Cuntooyin aada u fara badan oo hadda aadan malaha isticmaalinna waa lagaaga baahan yahay inaad si joogtaa u isticmaashid, maadaama aad la rabo inaad la shaqaysid IVF kii. IVF ka la shaqeyntiisa marka maxaa waaye? Inaad ugxaantii kobcisid oo cuntooyinka kobciye aa qaadatid, inuu hormoonka yahay level fiican, inuu qofka yahay qof nafaqo badan jirkiisa leh, marka iyo wixii lamid ah. Marka mararka qaarkood levelka IVF dhakhtarka kuma geynayo, laakiin wax IUI la yiraaho dhakhtarka kuu sameynaya iyo waxyaabo kale oo maaragtay siyaabo kale u shaqeeyo oo dhakhtarkii marka halkaa kaala hadli doono. Laakiin waxaa u baahan tahay inaa xagga caafimaadka aa boost ku sameysid ama kobcis aa ku sameysid. Dhakhtarkana way ku guide gareynayaan ama way ku hogaaminayaan. Hadday tahay xaggaaga dhiigaga caafimaadka, qaarkood ayagaa kuu suubi karo oo fertility doctorka kuu suubi karo waxa aa u baahan tahay. Mararka qaarna dhakhtarkaaga ay kugu soo celinayaan, waxay ku leeyihiin dhiigaga caafimaadka iyo waxyaabahaas u baahan tahay xagga iskaga soo baar. Marna ayagaa kuu sameyn karo. Marka cuntooyin waxaa jiro aada u fiican oo guavaha uu ka mid yahay ama saytuunkeeni Soomaaliya, saytuunka aanu naqaano fruitka ahay ama guava, asigana aada uu ugu fiican yahay caafimaadka. Annaga dhan ma aanan ogeyn, laakiin fertilityga oo bini aadanka aada ugu fiican yahay fruitkan. Carabta way gadaan, Hindida way gadaan, kulley dukaamada cadaanka kuma arkin, laakiin Carabtan zaa-id ugu arkay. Carabta ayagoo weli waxay ahaayeen saytuunkii oo aada u waaweyn oo halka xaba ah keligaa ka dhargeysa. Soomaaliya saytuunkan ku naqaanay, laakiin wuxuu ahaa yar yar, saytuun medium, xabad liima dhanaana la egu ahaa. Marka walaalayaalow, saytuunkaas ag fariista, ka dharga, bisinka u qabsada, isku dabiiba, aada ugu fiican yahay. Wuxuu leeyahay kheyraad aada u badan oo mineral fiican oo jirka u fiican. Folate waxaa la yiraahdo waa folic acidka ee gabdhaha qaataan. Folate waxa la yiraahdaa jiro oo lamida kaas oo asigana hooyada uurka isku diyaarinayso oo aada ugu fiican yahay. Indhahana waa u fiican yahay la yiraahdaa foliga folateka. Marka kheyraadkiisa aada u badan yahay. Haddaa research ku sameyn kartaan ku sameeya, laakiin waa wax la ammaanay oo la ammaanay oo weliba qeybta fertilityga folateka aada loo ammaanay. Marka insha Allah saytuunka isku dabiibaan idin leeyahay walaalayaalow. Biyaha cad fertility looma gaaro. Haddii wax kale oo emotion ay jiraan oo maaragtay xagga maaragtay xiriirka adiga iyo odaga ama adiga iyo dabeecadahaaga, kulli iska dabiiba. Cuntooyinka aa qaadanaysaan saaxiibayaalow ha noqdaano cuntooyin uu jirkaaga u baahan yahay, sida saliid saytuunka extra virgin midda ah, saliid saytuunka ama saliid macsaradaba. Ukunta way fiican tahay, broccoliyaha geedka ay leeyihiin oo cagaaran oo maaragtay wuu u fiican yahay, lowska, almondka wuu fiican yahay, caanaha, digirta madow, digirta ugu foosha xuna ugu fiican oo digiraha madow ah haddaa heli kartiin, malayga oo maaragtay salmonka ah ama malaay oo dhanba wuu fiican yahay. Avocadoga inaad smoothiga ku shiidataan aaday u fiican tahay. Oska ama kan aleesha oo malayga maaragtay kolley cunistiisa ma aqaano, laakiin lama gaari karo, waa top foodkuu soo galay ama super foodkuu soo galay, asna aada u fiican yahay. Brown riceka ama bariiska cali uraaya ama bariiska madow ama bariiska gaduudan, qof walba wuxuu u yaqaano, bariiskaasna waa top oo asigana soo galay. Labada qofood oo ilmaha wada raadinaysana waa inay wada cunaan, maaha inay hooyada keligeed ama mom to be oo gabadha uurka isku diyaarinaysa la inay cunto maaha, wiilkana inuu cuno waayo. Marka aabaha isku diyaarinayo inuu cuno waayo, hooyadana inay cunto waayo. Insha Allah daawo Allaha idinku daro wax walboo qaadataan. Bocorka loo yaqaana yamka ayu noocuu noqdo, waa family weyn, waa dhowr nooc. Marka sweet potatoga, yamka, kulligood ma aragtay waa inaad qaadatiin. Bataatiga caadiga ha kuu gooyo, daaqada ka tuur, iska dhaafa, soo gadanin, laakiin bocor oo dhan soo qaado: bocor gaduud, bocorkan, bocor Cadde, bocor batiiqow, any bocor soo qaado. Ilaahay daawaha idiinku daro. Bocorka yamka la dhahaa inta badan gabadha ukunta hal xabee heshaa ama kuxaanta hal maray ovulate noqotaa bishii, halkaas marna hal ukunaa kasoo baxdo. Ukumahaasna qaaraaba lagu tilmaamay inay daciif yihiin gabdhaha qaar. Marka Qudradaana ujeediin oo bataatiga booskeeda aa ku bedelaysiin oo yaamka la dhaho, ugxaantay kobcisaa. Wadamada xoog looga isticmaalana mataanaha ku badan. Marka yaamka, saaxiibayaalow, saaxiib la noqda. Maalin kastoo adeeg samaysanaysiin, sweet potatoga ama bataatigii aan Soomaaliya cuni jirnay ciyaalnimadeeni, aan iskuulka ku hor cuni jirnay, waa taqaani, bataati macaan ama korka purpleka ka ah, kaasna cuna, yaamka cuna. Insha Allah dhowr nooc oo u kala baxaa, noocyo aada u fara badan oo u kala baxaa. Marka asna wax ka barta insha Allah, qaata. Meel walbo adduunka ka joogtaan ogaada, ciladan waa cilad jirto oo dumarka badi qabsato, raggana way qabsataa, dumarkana way qabsataa. Marka insha Allah waa wax dabiib ku filan. Ubad saalaxa Allaha keeno. Meel walbo adduunka ka joogtaan u dulqaata. Marka waxyaabaha la baranayo maaha un in lagu ordo dhaktar iyo fertility, saasaa canug lagu helaa camal ah, oo maaragtay halkaas lagu ordo fertilitygii oo maaragtay ugxaantii wax laysku daraa iyo qalbi jabkaasi oo ku dhicin. Mararka qaarkood dabiibka meel soke oo maaragtay yaalaa, Ilaahayna ha noo saqiro. Intii raadinaysana ubad saalaxa dhabta Allah u saaro, adduun iyo aakhira wax taro. Laakiin walaalayaalo, waa option, ogaada, haddii dabiibkan kale oo caadiga aan wax ka fahmi weyno, optionkan oo dhakhtarka ah ama choicekan kale oo dhakhtarka loo tagaayo waa diyaar. Asigana waa wax maaragtay iska simple ah oo weligeedba gabdhaha lagu dabiibi jiray oo dhakhtarka loo geyn jiray, oo dhakhtarkuna markaa daawooyin u qori jiray, ama gabdhaha qaarba ay operation yar maraan. Marka waa wax simple ah oo gabar walba inay wax ka barata ay tahay. Ugxaantan iyo biyahan, mararka qaar biyaha odagaan maaragtay nafaqa lahayn oo aan strong ahayn ama aan qawi badan lahayn, marna waa ugxaanteeda. Marka aan wax ka barano, waa wax caadiya oo sahal ah. Cuntaa lagu soo kobci karaa, hurdadaa kobcin karto, exercisekaa kobci karo, isnafaqeyn oo dhanaa kobcin karto. Ilaahayna hanoo kasi inay kobcaan. Walaal allaala walaalkii dabiibkaas ku jiro. Noloshu waa ubax, noloshu waa sahal, noloshu waa iftiin. Maalin walba wax kugu cusubaa la bartaa, wax aadan hore u maqlin oo faa-iido kuu lahaa la bartaa oo la arkaa. Marka walaalayaalow, caadi aan iska dhigno, relax ha la noqdo. Waxba ma aragta, wax weyn ma aha, waa wax sahla. Just un jadwal qaata. Haddii dhakhtar lagama maarmaan ay noqoto xaalkiisana, jadwalka ku dara oo dhakhtarkii u taga oo halkaas dabiib Allaha idiinku daro. Hadday noqoto sida kale in laysku dabiibo oo cunto laysku dabiibana, dee cuntadaad cuntiin caafimaad Allaha idiinku daro. Hadday noqoto in dhir laysku dabiibo iyo waxyaabahan herbska ah ama shaaxyada ama maraqyada ama eriyadaas kale, malab iyo aa u kacdid iyo saliidaha laysku dabiibana, daawo Allaha idiinku daro. Laakiin hubaal waxaa ah, haddii aad cilad qofka uu tabto ama xubinta taranka ee gabadhu ka tabato iyo makaanka, inaan laga xishoonin ilaa iyo intii Ilaahay muraadkaada uu kaa siinayo oo positive pregnancy test aa ka arkaysid. Markaasna aad maaragta ubixii Ilaahay uu kuugu talagalay oo Ilaahay jirkaada ka beero. Insha Allah maanta adigaa u gargaaraysid, berrina ayagaa kuu gargaaraya. Horaa loo yiri, wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay. Labada qofood oo nolosha wadaagayso, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa dhammaan walaalaha in raali layska noqdo. Weligeedaa gabadha inta la wado safar la geeyo, faamiligeeda loo geeyo, lagu soo dabiibi jiray oo wan loo qali jiray oo maaragta lasoo sancey jiray. Marka aabaheena baadiye jooga hadduu noo safray uu saas noo yeelay, aabaheena magaalada joogana maasha Allah de waa inuu sidaas maaragtay uu niyeystaa inuu maalin maalmaha kamida beebigiisa gacanta qabsan doono, hadday waxbadsi ka tahay iyo haddii cunuga koowaadba ay ka tahay. Ubad kheyr qaba Allaha noogu deeqo meel kastoon adduunka ka joogno. Waa walaashiin Maamo Waano oo idin leh dadaalka sii wada. Ubad kheyr qaba Allahana siiyo, kuwa wax noo tara Allahna siiyo, kuwa jooga saalax Allaha ka yeelo, muraadka Allaha sahlo. Meel walbay walaalaha ka joogaan muraadka Allaha sahlo. Insha Allah fikradihiina soo dhiibta, kusoo biira groupka Hooyo Macaan Bishaara Bilkheyr. Walaalaha joogana Ilaahay muraadkooda ha wada sahlo. Waa group fertilityga loo diyaariyey, muddo badan oo jiraa groupka. Kusoo biira, cuntada ta nafaqada la wax ka barta, walaalihiina kala weheshada. Muraadka Allaha sahlo, ubad kheyr qaba Allaha keeno, si sahlan Ilaahay jirkeena ha uga beero. Dhammaantiin kheyr badana idiin rajeynaa. Waa inoo iyo mar kale.
Si toosana barnaamijkan wuxuu uga bixi doonaa Banaadi Daakiraad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.